Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, Ramadaan mubaarak. Waxaa halkan idinkula soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, dagaalkii Iiraan iyo Mareykanka ee Israel oo iskaashay. Ilaa iyo hadda tirada hogaamiyayaasha sarsare ee laga dilay Iiraaniyiintu ayaa sii kordhaya, xilli khasaaraha guud ee duqeymihii markaas dhinacyadu ay iswadaagsadeenna ay sii kordhayaan. Burbur xoog leh ayaa markaasi gaaray wadamada Khaliijka ah ee Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada xulufeysiga la ah Mareykanka, oo Iiraan markaasi duqeymo aan kala joogsi lahayn markaasi ay u isticmaalaysa ama ku beegsanaysa. Mawjadihii toddobaad ayay shaaca ka qaaday Iiraan inay markaasi ay ku bartilmaameysatay dhammaanba wadamada markaasi xulufada la ah Mareykanka iyo Israa'iil ee Bariga Dhexe ee ku yaala. Macluumaad dhammaystiran ayaa intaas inkaga henaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa markabkii dagaalka ee Mareykanka ee USS Abraham Lincoln ayaa duqeyn afar gantaal ah Iiraan ay ku bartilmaameysatay. Haddaba khasaare xoog leh ayaa soo gaaray Mareykanka qudhiis, waa uu qirtay in maraakiibtoodu Iiraaniyiintu ay weerareen. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa askar Mareykan ah oo markaa lagu dilay duqeymo Talaabiib lagu garaacay iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalkaasi Israa'iil. Burburka iyo sidoo kale khasaaraha guud ee gaaray ee Israa'iiliyiintuna aad ayay usii kordhaysaa. Macluumaadyo badan oo arrintaas ku saabsan ayaa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Iiraan waxa ay markaasi ay ku dhawaaqday hogaamiyaha cusub ee markaasi ee bedelay si ku meel gaarna xilkaas u sii hayn doona Ayatullah Cali Khumeyni, ninka markaas lagu bedelay. Haddaba ninkaas maxaan ka naqaanaa? Warbixin ayaan kaga henaa saaxiibayaal. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, sina share gareeya. Haddii aad nagu tahay subscribe noo saar. Aad baad u mahadsantihiin, nagu soo biira oo na dhiirigeliya. Waayahay, aynu ku bilaawno saaxiibayaal. Mawjadaha toddobaad ee Iiraan ayaa markaasi waxa ay noqdeen kuwa sii socda, iyadoona dhinaca kale aan hilmaamine hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu gardarro cad uu ku tilmaamay weerarkii Israa'iil iyo Mareykanka ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Intaan u gudagelin warbixinada iyo burburka khasaaraha ee Israa'iiliinta loo geystay iyo wadamada Khaliijka, waxaan ku hormarinaa, aan ku bilaabno warkan oo exclusive-ka ah. Sarkaal Mareykan ayaa u xaqiijiyay Aljazeera in Iiraan ee gantaalo ay ku weerartay markabka diyaaradaha xambaare ee USS Abraham Lincoln, isagoo sheegay markaa inaysan jirin weerarkan wax khasaara ah oo markaa markabka uu gaarsiiyey. Ilaa iyo afar gantaal ayaa markaas lala helay. Iiraaniyiintu warbaahintooda Press TV waxa ay shaaca ka qaadeen in markabkaasi uu burbur xoog leh soo gaaray, islamarkaana biyaha badda ee wadamada Khaliijka ay ku weerareen, taas oo ka dhigan Iiraan inay shaaca ka qaaday in hadda uu bilowday mawjadaha markaasi weerar ee ilaa iyo toddobaad ama qeybtiisa toddobaad ayay sheegeen inuu hadda sidan ku bilowday uuna socdo. Muuqaalada aad arkaysaan iyo sawirada waa burburka xooggan ee soo gaaray sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalkaas Israa'iil ku yaala, sida Tel Aviv iyo magaalo kale oo markaasi si weyn ay maraakiibta ama gantaalada ay ugu dhaceen, burbur xoogna uu soo gaaray. Waxaa ka mid ah gantaalada markaas Iiraan ay ku burburisay gudaha Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Times Israel ayaa ku warmay in sagaal Israa'iiliyiin markaas ay ku dhinteen gantaalka ku dhacay magaalada la yihahdo Beytushamsa, halkaa weli ay markaa jiraan tobanaan qof oo burburka dhismayaasha laga hoos raadinayo. Waa xaalad markaasi u muuqato mid faraha kasii bixayso. Israa'iiliyiinta ayaana la kulmaya ciqaab adag oo markaas dhanka Iiraan ugu imaanaya. Dhinaca kale haddii aan eegno, weli wadamada Khaliijka ee Bariga Dhexe ee xulufeysiga laha Mareykanka iyo Israa'iil waxa ay Iiraan ay ku garaacaysaa gantaalo culus oo mawjada toddobaad ah, taasoo ay sheegtay in ay kaga gol leedahay argoosi aan kala joogsi lahayn oo baaxad leh bay tiri Iiraan, oo lagu argudayo hogaamiyahoodii ee dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo markaas shalay Israa'iil iyo Mareykanka ay ku dileen duqeyn ka dhacday magaalada Teheraan ee dalka Iiraan, oo markaasi si weyn ay Iiraaniyiinta u qarinayeen, hase yeeshee ay xalay ay shaaciyeen xilli dambe, islamarkaana warbaahinta ee Iiraan mas-uuliyiintooda u hashana ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale Iiraaniyiintu jab xoog leh ayaa gaaray, waxaana markaasi ilaa iyo hadda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu xaqiijiyey 48 mas-uuliyiin buu yiri oo Ayatollah Cali Khamenei uu ku jiro markaasi lagu dilay duqeymihii markaa shalay ay ka fuliyeen dalka Iiraan. Trump wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan bartilmaameedyo waaweyn ayaa jira buu yidhi.
Oo loo baahan yahay in weli markaasi la bartilmaameesto, taas uu kaga gol leeyahay in laga hortago barnaamijka nukliyeerka Iiraan markaa ay sameynayso. Wuxa uu yiri Trump oo hadlayay goordhow, haddii, buu yiri, aan weerarka militari la qaadi lahayn, Iiraan waxay heli lahayd, buu yiri, barnaamij nukliyeer ah, taasoo halis ku ahaan lahayd, buu yiri, danaha Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Waa tallaabo kale oo markaasi shaaca ka qaadaysa in Mareykanka ay ka gooneed in markaasi uu weerar xoog leh uu ku qaado Iiraan iyo sidoo kale xulufada markaasi ay taageerta. Dhinaca kalena haddii aan eegno, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday madaxweynihii hore oo Iiraan Axmed Niyaad, kaas oo la xaqiijiyey in lagu dilay weerarada Mareykanka ee Israel ee markaa gudaha Iiraan ay ka fuleen, sida ay weerisay TRT oo soo xiganaysa warbaahinta Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay weerar culus ay ku qaaday saldhigga Camp de Labix la yiraahdo oo ay ciidanka Faransiiska ay ku leeyihiin magaalada Abu Dhabi, caasimadda Imaaraadka Isutagga, halkaas oo laga arkayay qiiq madow oo markaasi shidan. Ciidanka Iiraan ayaana sidoo kale koonfurta dalka ku soo riday diyaarad noocaan duuliya lahayn Mareykanka ee la yiraahdo MQ-9 Reaper, sida uu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan. Sidoo kale haddii aanu eegno wararka ku saabsan isla maraakiibta markaasi Iiraan ee weerartay, waxaa ka mid ah markab shidaal oo u socdaalayay calanka dalka Peru la yiraahdo oo lagu magacaabo Skylad ayaa markaa ku gubanaya ama ku gubtay gacanka Cumaan, kadib markii la sheegay inay ku qaraxday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Iiraan laga leeyahay. 20 shaqaale oo markabkan saarnaa ayaa la sheegay afar ka mid ah inay dhaawacmeen, waxaana laga dejiyey dhammaan shaqaalihii saarnaa markabka, siday werisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhinaca kalena waxaan markaasi Iiraan ay ku dhawaaqday hogaamiyaha bedelay Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaa ninkan la yiraahdaa Ayatullahi Cali Reza Arafi ayaa si ku meel gaara markaasi loogu magacaabay inuu noqdo bedelka Cali Khamenei, wuxuuna hogaamin doonaa golaha sare ee kumeel gaarka ah ee maamulka Iiraan, kaas oo ka koobnaan doona madaxweynaha iyo madaxda garsoorka. Golahani wuxuu hogaamin doonaa Iiraan ilaa iyo laga soo magacaabayo hogaamiye sare oo si rasmi u bedelaya Ayatullahi Cali Khamenei, siday werisay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. Waana markaasi war xaqiiq ah oo markaasi la hubo. Wararka ugu dambeeyey hadda aanile waxay sheegayaan in xaaladdu ay weli ay markaasi cagaran tahay, Iiraan ay u muuqato in markaasi ay isku diyaarinayso mawjadaha kale ee markaasi sideed ilaa sagaalaad ee gantaalada riddada dheer, iyadoo markaa la sheegayo in ay maanta ay isticmaaleen diyaaradaha markaasi aadka u halista badnaa ee dheereeya ee u kala gooshaya qaarad ka qaarada oo markaa Israa'iiliyiintu ay ku weerareen. Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa gardarro cad ku tilmaamay weerarada Israa'iil iyo Mareykanka ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, isagoona sheegay in arrintaas aan la aqbali doonin. Muuqaalka haddii aad ku cusubtahay, saaxiib yaal, subscribe noo saar, lagabaleelkana furta, siina share.